Ilaahay baan ka bari inta Somaliland la goyn laha, Ilaahu aniga nafteyda goo. Ilaahu intii Somaliland la kala, Soomaali la kala jar laha, Ilaahu aniga saa laba iga kala dhig. Anigu Soomaali midaysan baan doonaya, Soomaali sharaflaan doonaya, Soomaali halkaa ordaysaan doonaya. Anigu ma doonayo Oromo iyo Etoobiyaan iyo mid cuqdadaysan iyo mid Dhulbahanta ka carara iyo mid shalayta Mareexaan u shaqaynaya iyo kamaanta.
Baa hadlaysaa simple step. Horta abtiyada oo Dhulbahante waa fuqaraa raashidiin, inama yaryar oo Habar Jeclay, inama yaryar Garxajisa dhulkoodii haysta, dhalfa la dhacay. Abtiyada waxaa maa tirina qaxootibaad ka dhigta, waayo malakul mawdo ina yaroo Garxajis 780,000 oo jeer ka degay, oo waxaa weeye Muse Ismaaciil intuu ka degay Siciid Daawud, Daawud xitaa maa waa Siciid, 17,000 oo jeer ka degay ayaa dhulkiisa, iyo ina yaroo intuu Muuse Abakor ka degay, Cabdiraxmaan Muuse ka degay, 57 jeer ka degay Biciide ayaa dhulkiisa haysta. Halkan ayaa haysta ina yaroo Solomadow 2,200,000 oo jeer ka degay, oo Bare ka degay, oo Nabad ka degay, oo Faatax ka degay, oo Ismaaciil ka degay, oo Maxamuud ka degay, oo Maxamed ka degay. Halkan ayaa jooga ina yaroo Cali Barraa oo indha gudguduudan, 7,800 buu xitaa wuxuu ka degay nasabka ina Cabdiraxmaan Ismaaciil buu ka degay, oo Yonis buu ka degay, oo Maxamuud buu ka degay, oo Cabdallu ka degay, oo Cigaal buu ka degay, oo Naaleeyu ka degay, oo Maxamuud buu ka degay, oo Cigalu ka degay ayaa halkaa fadhiya. Halkan ayaa fadhiya ina yaroo intuu reer Yonisba ka tegey, oo reer Barre ka tegey, oo Axmed ka tegey, oo Barre ka tegey, oo Nabad ka tegey, oo Ismaaciil ka tegey, oo Yuusuf ka tegey ayaa halkaa fadhiya. Horta kaasi waa kaa Ilaahay baa halkaa dhigay. Waxa yimi madaxweynahayga iyo qarankayga. Qarankaygu waa lama taabtaan. Faysal Cabdi Bootaan hortaan kugu bishaareeya, Cibraan baa dhalay. Dhul baahantee waa walaalo. Cibraan baa dhalay oo waxa dhalay reerka Habar Jeclo ugu qiimaha badan baa dhalay, oo mulkiilayaasha Isaaq baa dhalo. Cibraan la yidhahdo, ilmo Maxamed Sheekh Saxaaq oo dhiigiyo caddaa baa dhalay. Haddaad adigu abti u ooyeysid inanka yaraa Dhulbahantee khayrka ahaa waa ka halkan saarnaa ee lacagtiisaa u bixinaya. Habar Jeclaana dhashay, ina abtigeen buu ahaa, eedooyinkeen iyo habaryaraheen iyo walaaladeen baa dhalay.
Aniga lacagta aniga.
Hadalkaaga ma dhexgelaynin.
3 minid baa ku dhima oo ka aamusaya. 3 minid waaye, hadal waaye.
Adkeysi yeelo, nin raga Alla kaa yeelay.
Hadda waa kaa aamusanaya abtii, hadal.
Abti, anugu nin Habar Jeclaa baana. Anigu haadaa qabiili, haadaa qabiili dhalay baana. Haddaad Daarodahay, hooyada adiga Daaroo tahay, anna macooyaday baa gari kooma kablalax. Laakiin macnaha laalaya, macnaha aniga Daarood markay tolka isdilaan uu ii samaynayaa ma jirto. Xabadda waan la dhacaya, sababtoo waa nin haadaa qabiiliya baana, nin ina shaqa saxaaqa baana. Ma calaacalo, reerkayguna ma calaacalo. Samarano Siciid iyo Ciise annaga nala dhasheen. Haddaanu seryanno iyo haddaanu gelgelimaysanno iyo haddaanu legdanno iyo haddaanu aabbahaya isku wasna, annagaa walaalaa. Dalla annagaa wada leh, calankuna annagu noo taagan yahay, satellite-ka samadana annagaa wada daawanna, gobonnimana annagaa ku wada dhalanno, annagaa walaalaa. Mid Soomaali wax ka galeen iyo meelna laga soo geli karaa midna ma jirto. Oo waxaanu nahay niman Dir marka laga yimaado walaalaa baanu nahayoo waa labada walaale keliya qowmiyadda Diraadba ka hayo, waana xiniyahan dadka dheer ahay. Halkaa waxaa ii jooga 2 milyan oo Dira oo wada malakulmowda, midna uma yeedho umana calaacalo. Halka tollaayay aan idinkaga yeedhsiiyo abtiyadaa Dhulbahanta, tollaaya Daarooday, tollaayay baan kaaga keenay, tollaayay ayaan kaaga keenay. Xitaa dowladu kale maalintii dambena inay anigoo Habar Jeclaa hal habeen baan halkaa dhawaaqaan, tolkay u dhawaaqayoo 120,000 oo gaadhi baan reerkayga Habar Jecla ka dareeriyey. 400,000 oo wiilla reerkayga waan ka dareeriyey. Haddii horta laandheeri jira waa aniga. Haddii wiil Kibraan yimid.
400,000 micnaheeda ma taqaanaa?
Raalli ahow, anaa ku tusaya, waa wax caddaane. Madaxweynahayga iyo qarankayga iyo tolkay iyo reer Sheekh Isxaaq, annaga waa reer Sheekh Isxaaq. Anu nin Habar Jeclaabaan gaar hayaa dalkaanahay. Saylac baan ku dhimanayaa, Boora baan ku dhimanayaa, cir iyo dhulba waan ku dhimanaya, because I am powerful. Waxaanahay nin Habar Jeclaa, waxaanahay nin reer Sheekh Isxaaqa, waxaanahay nin Dira, waxaanahay nin Mahadira, waxaanahay nin Xiniftira Mahadira, waxaanahay nin tol iyo rag iyo rabbiba leh. Somalilandna intaan noolahay weligeed ciiri mayso, tolkayna intay i garab joogaan weligeed ciiri maayo. Garxajis waa indhaha iyaga nuurkooda, waa bu'da indhaha Garxajis. Anaa kuu sheegaya.
Waa bu'da indhahayaga. Habarawal waa wadnahaanu ku dhaqaaqno. Arab waa xiniyahaanu ku dhaqaaqno. Ayub waa geesyada waxa weeye garabkayaga jooga ee sidaa dadka u darandoriya. Toljecle waa halyeeyo walaaladaya, waana libaaxyadii ila dhashay sideed. Maxamed Sheekh Isxaaq waa waxa weeye waa libaaxa aan cidina taaban karin. Ibraahim Sheekh Isxaaq waxa weeye boqorka boqorrada ee boqorrada ugu laandheeraysan weye. Na sideed ilma Sheekh Isxaaq baana la yidhahdaayo. Adduunka waxaanu gebagabayna mooye waxaanu cidna, wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa ku dhaartay Ilaahay abuurtay inaanusan dunidan ka talinayn aan annaga ahayn.
Hal Hal minute baa ku dhiman abti, hal minute baa ku dhiman.
Hal minute waxaan kuugu soo gabagabaynaya. Anigu waxaan ahay nin Isaaqa, waxaan ahay Lander ibnu Lander, waxaan ahay nin rag iyo rabbiba leh. Adigu halkaad adeerka Faysal Cabdi Botan hala toogta lahayd, anigu waxaan leeyahay Faysal Cabdi Botan rag buu leeyahay, ku dawirsan abtiyadaha ku dawirsadaan. Wallaahi xabad baanu la dhacaynaa, xabad lama caayi karo, waa sandaladaydii guud. Adiguna nin Habar Jeclaa baa tahay, hal talaan ku siin karaa oo aad Ilaahay iyo rasuulkiisaba ugu dhowaan kartid iyo Isaaqnimada. Waa aniga oo qaada oo abtiyaday Axmed Faarax la hadla oo Axmed Faarax ku cafiya marka koobaad, laba Habar Jeclo ku cafido, saddex aan Garxajis gogol u dhigto anoo nin samanaa bakor oo aan Garxajisna kaaga soo qaado cafis, Habara walla aan kaaga soo qaado. Sideedda ilma Sheekh Isxaaq anuun baan kaaga soo qaadi karaa cafis, laakiin qof reer Sheekh Isxaaq dilo.
Hadalka, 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 Hadalka abti.
Dee waa aniga niyo waxaa waa iska waade dawad waaye ina wad ina kaxee.
Waaye, mid baan ku dhahaya. Eeg ninkaaga maanta anigoo Yaasi, eeg ninkaaga maanta anigoo Yaasiina yidhi, Yaasiina waad khaldan tahay, ee yidhi Garxajis iyo Cabdiraxmaan Teere iyo Liibaan Alcadaalo iyo kuwii aniga arrinka igula jiray waa malaa'ig. Horta aduu qof ma tihi, taa aamin. Danaystaatoo qofku danaysta hadduu yahay cidlo ku dhaca. Anigu soo weliga cidlo kuma dhaco. Miyaad aragtay anigoo weliga calaacalay? Nafar ma calaacalo. Anigu waxaan ahay ninkii Somaliland diidanaa, maantana weli calankaygii buluuga bartaasuu ii saariya, waana diidana. Cabdiraxmaanna waa ninka calanka buluugga ila aaminsan. Cabdiraxmaan Ciraanaad wadataa, anigu calan buluuga
Joog, laba waan kaaga digaya markaan wada hadlayno, madaxdayda afka ka dah, waa digniin.
Hay, bilaahi calayk, hadalka ii daa.
Maya abti, waa maya, aniga madaxweynahayga faraa ka qad, dadka kale waad ka hadlay. Madaxweynahayga annagaa dooranay, Ilaahu muu naarta imankadaa nagu shubo, annagaa diyaar u ah. Madaxweynahayaga afka ka dah. Annagu firdhiyahan keliyaha bararsan la kamaanaan hadlin, ma fahantay?
War Firdhiye ka hadalba haddaad doonayso, hadalka ii daa.
Waxba ka hadli mayno madax iyo dumar iyo salaadiin midna ma cayne. Madaxweynaha iyaga ka fogow, shakhsiyadaada ka hadal, simple stat.
War Amiir, war Amiir, anaa runta kuu sheegaya, kuwan iga kaa qaban maayaan oo iga kaa celmayaan. Abti, dhegeyso, hadalka ii daa.
War aniga miya? War aniga eeg, aniga layma tudha, anaa teeda noqotaa abtow.
Hadalka ii daa, hadla abtiyo, ma hadlaa.
Laakiin aniga madaxdayda ka fogow, waa digniin ceeb la'aana.
Yaa ilaaha alcaalamiin, war dadkii aniga ila socday ee Yusra Harti ahaa ee bartaa ila daba ordayey ee calanka buluugga asitay ayaa ninkan Habar Jecla iga maanta uu iga xigsanaya. Inay Habar Jecla bilaa dhiig tahay waa sababahay ugu dhimanayso Samaroonta hoosteeda, halkaa dhagxaanta loola dhacay. Hadalka aan dhamaysto, anaa runta ku sheegaya, sugdee, ana wax ma qariyo. Bilaahi caleyk walaaltay, bilaahi caleyk. Haddii kale abti waa iska intaynu wixii ubaxaya wixii qabsanno aad hadashid oo marka ubaxa afka lay furan aan ku dhirbaaxo, anu ma xishoonayo walla iga anigu Somaliland anaa ku uri.
Miskiin baa tawlaa dhulkan kaa taagaya. Aniga lacagta yaadi moode, anuma qabiil dawarsadaan ka dhashay, qabiilka Ilaahay dunidaba lacagta sameeya reer Sheekh Isxaaq baan ka dhashay anigu wey. Anima dadka dawarsadaan ka dhashay kama dhalanin anigu. Anu Lander ibnu Lander baan ahaa. Arabka fashid waxa dunida la sheegay.
Aamus bal waay, aamus. Anigu waxaan ahay ninkii Somaliland burburiye, adigu maxaad burburin kartaa? Anigu waxaan ahay maanta ninkii Somaliland intuu ka saaray meesha Daaroodku dego, ku ekeysiiyey meesha Isaaqu dego. Dhinacan kale haddaan maanta u hadlo, u yaro qayliyana, bartii baan keeni karaa Habar Awashu deganayd. Wallahi, wallahi inaydan dhaqaaqi karay. Laakiin dhinacan waxaan iga xigin cid loo hiiliyo. Dhinacan waxaa iga xigaa kuwa la dhaho kuwa liita, halkan iga xiga uma hadli karo, meel waxba dee ma gaadhsiinayaan, isla markii waa isbedelayaan, waa ciyaal loo taliyo wey. Amiirow, adiguna Habar Jeclaad, Kawdhe abti, intaad iga dooran lahayd Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab iyo dad aan ku aqoon, war abti, anaa runta kuu sheegaye e salaadiintaada iyo madaxdaaduba runta kaa qarisa. Habar Jeclooy, inaadan maad iska kay soo raacdaan. Wallaahi waa iga daacad oo waa iga run. Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, way badbaaday maalintii dhaweyto, laakiin wallaahi mar labaad ma badbaadayso. Mar labaad Somaliland ma badbaadayso. Awdalna waa baxaysaa. Ballan Ilaahay waxaan kuugu qaaday halka tolkay dego Isaaq in calanka Isaaqland lagu ekaysiiyo. Eeg, hadal cad baan anigu aqaanaa. Isaaqland ballan weeye, halkaan degannahay Isaaqa in calanka Somaliland lagu ekaysiiyo, Awdalna ay go'do sida Daaroodka u go'ay. Ballan weeye. Adigoo ay arkayana tii horna waad arkaysa. Adeerkay hala dilo, aniga adeerkay weeye, marna waa habar wadaagay, adigana waa abtigaa Faysal. Nin abtiyaashii xabad la dhacay muxuu iisoo kordhinaya aniga? Muxuu iisoo kordhinayaa? Abtiyaashii buu xabad la dhacay, maantana iyaga gacanta ku haya. Hadday wasan xataa, I don't give a fuck, who cares? Nin abti hooyadii qori u qaatay inaadeer aniga faa'iida ima soo wado. Aniga i dhalin Dhulbahanta, mana doonayo in la taabto Daarad. Waxa la dhaho Warsangeli baa sheegtay Dhulbahantaa D5 oo dhan anaa diiday in la taabto, xagtin yari gaadho korkooda. Anigu waan cayn karaa, inan yaray dhaleen baanahay, waxaa rabaan ku samayn karaa, saan rabaan ka yeeli karaa, wallaahi baana i taabanay. Laakiin ninay dhaleen oo dil ku gumaysanaya, war gumaysi ma jiro adduunkan. Qabiil qabiil uma jabhadeeyo, umana dowladeeyo. Amiirow, Isaaqlaan baa waxaan lagu soo koobay. Anaa hadda ku uri Somaliland waa loo soo daatay, adigu maiga celin kartaa Somaliland? Anaa ku uri haddaan kuwan usoo jeesta Gada Biirsi Maariya ay soo qabsanaysa gabadhii waxa weye waan leedahay.
War hadalka ma ku dhameeya?
Gabadhan ay soo qabsanaysa waa tii Mawlid Gaadh hayay la socon jirtay.
Soo qaban, innaga wada hadlayne.
Ma soo qaban, hadalkaan dhameeya abti, way degtay. Isug, ma arkin qoraalkii. Abtiyow, waxaan ballan kaaga qaaday, ballan Yaasiin, Soomaalinta hore ballan kuguma qaadin inay Soomaaliya ka Somaliland ka go'do dee hartigani soo kumaan guulaysan. Ballan weeye, maalin qura aan kelmad qaaday maan guuldarraysan. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel aan ballan ka qaaday wallaahi baan ku guuldarraysan. Maantana Soomaali midnimadeeda ka shaqaynaya. Kuwan Gadabiirsi ee meeshan huruudee, isugdee, hadalkaan dhamaysta abti. Kuwan Gadabiirsi ee Awdal State, qaybnimo qaybna Awdal State tahay, qaybna Isaaq Laan tahay,